Madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyey in mushaaraadkoodii bishan dhammaadka Oktoobar ay ugu deeqeen dadka ay saamaysay fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle oo mara qaar ka mid ah gobollada dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si wada jira u caddeeyey inay mushaaraadkoodii bishaan ugu deeqeen dadka ku nool Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Gedo iyo Jubbooyinka oo uu saameyn ku yeeshay fatahaado ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle oo mara goobahaas iyo goobo kale oo ay ka mid tahay degmada Bardaalo uu saameeyey daadad ka dhashay roobab halkaasi ka da'ay. Xaaladda dadka ku nool goobahan soo tilmaamay ayaa laga deerinayaa haba ugu badnaatay ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa sheegay in biri diyaarad kaleoo sida gargaar ay u dirayaan magaalada Beledweyn. Warkaan haynoo faahfaahiyo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, sidoo kalena ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ku saabsan fatahaadaha webiyada ay ka sameeyeen gobollada dalka. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in khasaaraha ugu badan ee webiga Shabeelle u geystay shacabka ku dhaqan xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo ay ka barakaceen guud ahaan shacabkii deganaa. Sidoo kale wasiir Maareeye waxa uu sheegay in maalinta berri ay tegi doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan guddiga gurmadka fatahaadaha webiyada dalka, kuwaasi oo gaarsiin doona gurmad.
24kii saac ee lasoo dhaafay xaaladdu kama soo darin dhammaan degaamada sidii ay ahayd 24kii saac ee ka horreeyey kama soo darin. Ilaa hadda weli waxaa ugu dhibaato badan oo khasaaraha ugu badan uu dalka ka dhacay degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, oo runtii dad gaadhaya 300,000 oo qof dad ka badani ay ka qaxeen guryahoodii, dhammaan wixii ay haysteenna ay ka baaba'een, oo ku sugan meel aada u kooban oo Beledweyne duleedkeeda ah. Ka khasaaraha ugu badani sidii caadiga ahayd ee horena aan uga warbixinay halkaasuu ka dhacay. Sidoo kalena waxay fatahaada ka dhaceen Baardheere iyo Beled Xaawo iyo Berdaale. Beri waxaa tegi doona wafdi ballaaran oo ay xubnaha guddiga iyo dad badan oo ka socda baarlamaanka Soomaaliyeed, ka socda dadka technicalka ah ee wasaaradaha ku shaqada leh ayaa berri tegi doona oo gargaar wada. Sidoo kale dowladdu waxay abaabushay beesha caalamka oo iyadana gargaar fiican, dowladda Qatar iyo dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo badan iyo hay'adaha caalamiga kulligood shaqay ka hayaan. Inkasta oo dhib dhacay oo dad dhintay, qaabab kala duwan ay u dhinteen, haddana ilaa hadda waxaa gacanta lagu hayaa oo si wanaagsan u socda u gargaaridda dadka loo gargaarayo iyo arrimaha caafimaadka, iyo marka ay dhammaato, hadday dhammaato fatahaadda, inaan in haddana impactiga dowladdu ay usii samayso mechanism wixii khasaaraha looga horteg. Marka shaqada gargaarka iyo gurmadku si fiican ayay u socotaa, xogta la hayo si fiican ayay u samaysan tahay.
Dhinaca kale wasiir Maareeye waxa uu ka hadlay duufaanihii roob iswato oo la sheegay inay ku wajahan yihiin maamulada Somaliland iyo Puntland, gaar ahaan deegaanada Eyl, Xaafuun iyo xeebaha dhaca gobolka Sanaag. Wasiir Maareeye waxa uu shacabkaasi ugu baaqay inay ka fogaadaan xeebahaasi si ay saameyn ugu yeelan.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degaamada Puntland iyo Somaliland la wadaagaya in iyadana la filayo ama ay jirto filasho ah inay duufaan la dhaho Care ay degaamada saamayso 3da November oo ku beegan Axadda soo socota, gaar ahaan deegaanada Eyl, Xaafuun iyo xeebaha Sanaag ayay kusoo socotaa. Waxaa la qiyaasayaa inay Soomaaliya kusoo gaadho 75 kilomitr per hour inay kusoo gaadho. Marka dadweynaha degan geeska Soomaaliya, Eyl iyo Xaafuun iyo deegaamada kale ee xeebta ku dheraran badda cas, waxaanu iyagana aanu ku dhiirigelinaynaa ama kula talinaynaa inay digtoonaadaan, sida ay u kala shisheeyaan ay u digtoonaadaan, oo wixii loo gaadho 1da bisha ay ka dheeraadaan wax kasta oo marka dabaysha xawligaa ku socotaa timaado oo roob wadata inay naftoodu khatar gasho. Hadday inay ka dheeraadaan deegaanada xeebaha, ka durkaan meelaha buuraha iyo tagaan guryaha laamiyeeriga ah oo kale, khatartooda ayay leeyihiin marka duufaanta xoogga Timaado oo qofka ay isugu darsami karto in duufaantu dhibaato u geysato iyo in laamayeeriga duulaya uu dhibaato u geysto oo qofka uu dili karo.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ka taagnaa xaalad cakiran kadib markii magaaladaasi ay ku fataheen biyaha webiga Shabeelle, shacabkii deganaana ay iskaga barakaceen guud ahaanba. Sidoo kalena webiga Jubba ayaa fatahaad ka sameeyey qaybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kormeeray deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo uu ku fatahay webiga Jubba. Deegaanadan waxaa ka mid ah deegaanka Goobweyn. Warkan waxaa Kismaayo inooga soo diray waryihiinna Cabdimajiid Cabbaas Aadan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta kormeer ku tegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose uu ku fatahay webiga Jubba. Deegaanada ayaa maalin ka hor waxaa ka bilowday fatahaad uu sameeyey webiga Jubba, waxaana dowlad goboleedka Jubbaland ay ka bilowday halkaasi gurmad deg deg ah, kaas oo markaas si aad ah ugu diirsadeen dadka deegaanadaasi ku nool. Waxaana la xidhay dhammaan kanaaladii uu webiga ka soo fatahay, taas oo yaraysay khasaaraha ka dhalan lahaa. Waxaana fatahaadda oo xilli habeen ah bilaabatay ay saameyn ku yeelatay dhulbeereedyo kala duwan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa kormeeray beeraha ay fatahaaddu saamaysay, isagoo qaar ka mid ah dadka beeralayda ah uu la kulmay u sheegay in dowladda ay garab istaagayso si khasaaraha gaaray ay ugu soo kabsadaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu booqday qaar ka mid ah goobaha waxbarashada oo fatahaaddu ay saameyn ku yeelatay, gaar ahaan deegaanka Goobweyn, halkaas oo madaxweynuhu uu ka ballan qaaday in ballaarin iyo weliba dib u habeyn lagu samaynayo iskuulka Goobweyn, isagoona mid mid u kormeeray fasallada iskuulkaas. Kadib markii uu kormeerka soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish, isagoona sheegay in madaxweynaha halkaasi uu ballanqaadyo dhowra u sameeyey dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba. Waxaana dhinaca kale uu hay-adaha gargaarka iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadan karta gurmadka ay Jubbaland u samaynayso dadkaasi danyar tahay in ay gargaar bini'aadanimo la soo gaaraan.
Dhibaato aad u fara badan oo ay geysteen biyahaas oo dad iyo duunyaba saameyn ku yeelatay, kadibna ay u gudbeen magaalooyinkii ay dadka shacabka ah ku noolaayeen. Alxamdulilaahi, waxaa gurmad ballaaran oo isxilqaana sameeyey dowlad goboleedka Jubbaland, ciidan iyo shacab. Labadii maalmoodoo na soo dhaafay howlgal aada u ballaaran qiyaasnay fatahaadaas xoogga iyo baaxadda ay leedahay. Waxaa noo muuqata in ay dhibaato weyn ay ka soo socoto haddii aan Ilaahay si kale farad ugu furan ama aysan helin gurmad deg deg ah. Sidaa darteed waxaan abiil u jeedinaynaa guddiyada gurmadka masiibooyinka ee dowladdu ay magacowday, dowladda federaalka ah, dowladda Jubbaland, hay-adaha internationalka iyo nationalka intaba, ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay waxsiiyey ee si xilkasnimaa in laysaga arrintaas xil saaro sidii loo badbaadin lahaa boqolaalkaas kun oo Soomaaliyeed oo hadda u bilaabatay barakac.
Deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe ayay sidoo kale fatahaadu saamaysay, iyadoo maamulka gobolka Gedo iyo bulshada ay iska kaashanayaan sidii khasaaraha ka dhashay fatahaadda wax looga qaban lahaa. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Markaana Jowhar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa daahfuray kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka maamulkaas. Warkan waxaa Jowhar inooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta dahafuray kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo si rasmi ah maanta ugu furay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Ajandooyin dhowr ah u yaala baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa noqday mid inta badan haatan loo baahan yahay in si rasmi ah loo dedejiyo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu baaqanayay fadhiga baarlamaanka Hirshabelle.
Waxay ahayd sida dastuurka iyo xeerka uu qabo madaxweynaha kalfadhiga inuu furo waa dastuuri, waajibaadka madaxweynaha ay kamid tahay, laakiin hawl jirta darteed ayaa madaxweyne ku-xigeenku soo wakiishay. Maalin dhaweeta annagoo ka duulayna howlahaasi guddiga joogtada waxaan 10 maalmood dib u dhignay in yacni kalfadhiga maalintaas u furmo, laakiin annagoo ixtiraamayna xildhibaano gaaraya 40 gaaraya Oo codsaday in baarlamaanka inta la furo lagu dhex shaqeeyo, gurmadka baarlamaanka furan laga hadlo, ayaa waxay anagoo ixtiraamayna ayaan waxaan u gudbinay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagana way ajiibeen, aad ay u mahadsan yihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa furitaanka baarlamaanka khudbad ka jeediyey oo ku dheeraaday gurmashada dadka fatahaadda ee saameynta ku yeelatay ee magaalada Beledweyne, taasoo uu sheegay in loo baahan yahay cid walba oo wax haysata in ay gacan ka geysato siday ugu gurman lahayd dadka walaalahooda ay ka barakacay magaalada Beledweyne.
War ha laysu gurmado oo sida uga dhaqsaha badan qof waliba wax alla waxay qaban karto ha qabato, arrintaas ha loo dhaqaaqo. Arrintu arrin heer istayda waa ka weyn tahay, arrin heer ma aragtaya qaran iyo arrin weliba waxaan dhihi karnaa waa arrin heer caalamiya. Cid kasta gacantay ka geysan karto arrintaasa ka geysataan leenahay. Cid kasta ee ka jawaabtay ee la dhibsatay ee la danqatay musiibada ka jirto deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana degmada Beledweynena, waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Kalfadhigii toddobaadna sidaasuu noogu furan yahay insha Allah. Alla waxaan ka baryaynaa inuu musiibada naga kor qaado oo soo noqnoqotay.
Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Guddiga farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug ay dowladdu magacooda oo Dhuusamareeb shir jiraa'id ku qabtay ayaa ka warbixiyey wixii u qabsoomay tan iyo markii la magacaabay. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Guddiga doorashada Galmudug ee dhowaan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay magaalada ka wadeen kulamo kala duwan oo intooda badana ku saabsanaa sidii loo dhisi lahaa Galmudug mid ah, iyagoona qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb kulamadaasi ayaa ka mid ahaayeen dadka ay la qaateen. Gudoomiyaha guddiga doorashada maamulka Galmudug ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo magacowday oo warbaahinta shir jiraa'id u qabtay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay guddiga muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb.
Guddigu wuxuu si rasmi ah u gudagalay howlihii loo igmaday 24-kii bishan, wuxuuna si toos ah u saldhigtay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Guddigu wuxuu bilaabay diyaarinta qorshe howleedka baaxadda leh ee saldhigga u ah habsami u socodka maamul dhisidda Galmudug, wuxuuna si aad ah uga dooday habraaca maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Intaas kadib guddigu wuxuu u fadhiistay dejinta ansixinta xeer hoosaadka guddiga oo udub dhexaad u ah habsami u socodka shaqo ee maamul goboleedka howl maalmeedka. Guddigu wuxuu dejiyey xeer hoosaadka hagaya howl maalmeedyadiisa. Guddigu wuxuu si qoto dheer u daraaseeyey hanaankii awood qaybsiga beelaha Galmudug ee Cadaado lagu soo dhisay sanadkii 2015-kii, wuxuuna faham guud ka qaatay habraacyadii loo maray, taas oo u noqon doonta halbeeg ama udubdhexaad halka aan shaqada ka bilaabin. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar 2019-ka, guddigu wuxuu si xowli ah u gudagalay howlaha saldhigga u ah maamul dhisidda Galmudug. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha Galmudug iyo saamileyda siyaasadeed in ay hormuud oo ay hormuud ka yihiin hoggaanka dhaqanku inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, ilaaliyaanna wadajirka, midnimada, xasiloonida iyo danta guud ee bulshaweynta Galmudug.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ka socday dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in lagu dhiso maamul mid ah oo ay yeeshaan dadka ku nool deegaanada Galmudug, iyadoona weli ay jirto khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaana magaalada ku sugan guddigii uu magacaabay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xeer ilaalinta Puntland ayaa dalbatay in xasaanadda laga qaado xildhibaan Cawil Daad oo su'aal adag weydiiyey madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdulaahi Deni. Cumar Maxamed Somane haynoo soo kobo warkan.
Xeer ilaalinta guud ee Puntland ayaa dacwad ku soo oogtay xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland. Qoraal lagu baahiyey bogga telefishinka maamulka Puntland ayaa lagu sheegay inuu ka soo baxay xeerlaaliyaha guud ee maamulka Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan, waxaana mudanayaasha baarlamanka Puntland looga dalbaday inay xasaanada ka qaadaan xildhibaan Cawil Xasan Daad si loogu soo oogo dacwad ciqaabeed ku saabsan ku xadgudubka dastuurka iyo xeerusaadka baarlamanka Puntland. Sida ku cad qoraalka xeerlaalinta, dacwad ciqaabeedka lagu eedeeyey xildhibaan Cawil Xasan Daad ayaa ka dhalatay su'aal uu dhowaan weydiiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi.
Deni xilli uu si rasmi ah u daafurayey kalfadhigii 45aad ee baarlamanka Puntland. Maxamed Xareed Faarax, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Puntland, ayaa sidan shir jaraa'id warbaahinta ugu sheegay, balse xeerlaalintu faahfaahin kama aysan bixin dacwad ciqaabeedka loo haysto xildhibaanka iyo sidoo kale wakhtiga la maxkamadaynayo.
Xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud, isagoo fulinaya amarka xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland oo ah dhaqaajin dacwad ciqaaba waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud wuxuu qoraal u qoray gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Haddaba 26kii bishan haddaanu ku jirno Oktoobar, oo ahayd maalintii la furayay kalfadhigii 45aad ee golaha wakiilada, kulankaas waxaa hadallo qadaf ah oo su'aalo loo ekeysiiyey ka soo jeediyey xildhibaan Cawil Xasan Daad. Haddaba qoraalkaasi wuxuu ahaa mid xafiiska xeerlaalinta uu ku codsanayay in xasaanadda laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad si dacwad ciqaaba loogu soo oogo.